Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Maanta waxaan joogaa Macaanaan joogaa, degmada Garisbaaley ee xaafadda Macaane. Sida hadda arkeysiin, laamigii Macaan waaye oo isgooska Macaane kasoo bilaabanaya waaye. Meeshaan aa maanta imaaday anoo dad wax soo tusaayo ajaaniska arkay. Meeshaas zoom soo dhaam jeeda waa Beeka waay, shirkadda Beeka meesha ay korontada ugu weyn ay ku leedahay waay. Laamigana waa laamiga Macaani ka imaado, meeshuu ku egyahay waay oo dhanka laamiga ku egyahay. Marka waxaan hayaa baloog oo 16 boos ah oo wadada wax ka ah, baloogii saddexaad. Laamiga wuxuu ka yahay baloogii saddexaad oo laamiga ka yahay. Meeshaan zoom soo dhaam jeeda waa wado waay oo jaay ah oo laamiga ka leexato. Waxaan i tusaa laamiga sida ugu leexdo. Baloogan wuxuu saddexaad ka yahay laamiga Macaani ama laamiga wadada ku yaalo. Markaad laamiga Macaani ka imaatid, waxa usoo leexanay dhankaaga midig aa usoo leexanay majeedaa. Waxaan i tusayaa saa usoo leexays laamiga lahaa. Markii la gaaro, wado kale ha ka leexato. Waa qeybtan qeybta kale marshabiyoodka kadib saana u leexinay. Sagaalkan boos andhe, sagaal boosna me, 16 boos waay, baloog waay, 8 iyo 8 oo dhabarka is hayso dhinacan oo geedkay jiraan oo hadda geedaha u badan ay jiraan. Waxaana la gadoyaa calaa booskii 9000 aa la gadoyaa kabarne, calaa boos 9000 waaye. Laakiin wax heshiis ah waa jiraan, waana lasoo dhaweynaa. Waa kanaa wadadan waa falantahay, wadadiis waa jaay waay. Haddii hadda loo baahdo qofka gata baloogaas waa dhisaa dho, wadadan way sii furmaya sida la rab waaye. Xaafadahan xaafadaha ku yaala waaye. 9000 aa la gadooya calaa booskii. Marka waxaa la dhahay 16 boos waaye. Afar waa laisku qaadaa, saddex waa laisku qaadahaa, laba waa laisku qaadahaa. Waa kay. Marka soo dhawaada. Anoo iska wareegayo oo wax raadinayo aan arkay masaajidkaasna waa masaajidka Margiska, waa dhinaca Daarul Xadiis waaye. Masaajidkaas waa masaajidka Margiska ee Daarul Xadiis. Meesha baloogana meeshaan waaye oo dhinacana laga leeyahay. Laamiga wuxuu ka yahay balooga saddexaad oo laamiga ka yahay. Marka waa kaay, soo dhawaada asxaabta meel walba aad joogtiin. Haddii aan wax qaldane karaali noqdo, bini aadanaya moogta, wax waa qaldi karaa. Laamigana waa kanaa, baawatadii kusoo qaada waa la leexanayla. Haddii wadada la furo toos waxaa kula tegaya meesha. Dhulkana waa kan, laamigana waa kanaa. Marka asxaabta soo dhawaada hee meel walba aad joogtiin. Baloogani waa kaa, dhinacaasoo ku jiraa, zoomkaad kasoo qaaday. Wadada waatana. Marka marshabiyeedka wadoo leeyahay, marka cabaar socotid wadaa ku jirto. Marka asxaabey, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, anii soo dhaweeyeynaa. Waa dareemi karaa waa u baahanaysiin. Haddii u baahatiin bal soo hadla, wax soo sheega. Laamigana waa laamigii Macaan oo mar dhow la dhiso waaye. Meel aad iyo aad iyadan u fiican oo qurux badan waaye. Marka insha Allah wixii kale oo faahfaahina u baahatiin oo dheeraadeen waa nila soo dhaweynaa. Laamiga ilaa adiga 3 kilomitir miya, 4 kilomitir camar inay tahay jeclaa intuu isgooska u jiro. Marka waa kahay dhulka, dhulkan waaye aa ujeediin, aa arkoosiin Macaani. Markii lasoo dhaafo waa degmada Garisbaaley. Meesha hadda ka horaa imaada, laami dhan ma saarnin, jaay oo weli midkiisa dhinac bacaadka u ahay. Alxamdulilah, waa laisku tashtay. Haddii laisku tashto waxaa la qabsaa. Soomaaliya isku tashano, gacmaha la isqabta. Dadka wax gadaa naftirkooda nimiyahow isku tashta, wixiina dhista. Magaalada iyo buuqeeda iyo qeyladeeda iyo jaarkeeda laga soo baxo. Nin walba meeshoo dhisto, wallahi hadasbo nin walba meesha gata hor ka dhisto moo baashu iskeeniyey. Soo dhawaada nimiyow. Sagaalka andhee baloogaas waxa waaye calaa booskii 9000 waaye. Wixii heshiisa waa jiraa. Heshiis markii nil dhoon idinka waa dhib badantiin, waxa umaleysiin heshiiskii, waxa umaleysiinba wax oo nyaanya la gado camal. Ninaas kasoo booda wuxuu kuleeyahay afar afar kun ka waran, afar afar kun dad badanaa moor qaadan lahay. Qofaa ku dhahay macnaa afar afar ka waran, haddii dhiibo ka waran, hay shan shan haddii dhiibo ka waran, haddii lix lix dhiibo ka waran. Ninaa dhahay qofkaas oo marar la daflaa lahaas ma yaal leeyahay fahmaysa. Laakiin lacag la'aanaa jirto ogaay, beesa la'aanaa jirto. Wallaahi meesha ugu raqiisana waa markii beesada socotay 10 iyo 15, 14, 13 la gadaa le. Haddii beesada xoogoo joogsatay, marka baabuurkan yaraa la socdaa. Marka waa kahay, soo dhawaada meel walba aad joogtiin insha Allah. Wixii kaloo macluumaad ah u baahatiinne.
Bal diyaaraa niin nahay, soo hadla, soo jawaaba haddii wax u baahatihiin, insha Allah. Anigana waa nila joogaa. Hadda meelo badanaa mareyna, marka waxaas dhahay jaaniskan bal aan ka faa'iideysto, bal adigu waa dad unle wax iska rabaanaye, bal aan ka faa'iideysano. Marka waa kahay, waa degmada Garasbaaley iyo xaafadda Macaani, waana Xamar waaye, dhulka Xamar waaye. Marka warqadihiisana de waa warqadaha hadda wax lagu kala gato, waa ogtihiin, warqad Siyaad Marma, warqad cadoo nadiif oo kaale aragee waay, insha Allah. Marka wixii kale u baahatiin oo macluumaadeena, lambarkeena waa kana, nala soo xiriira, soona dhowaada, insha Allah. Wax walba u baahatiin anigana waa nala joognaa, idinkana waa joogtiin. Ninkii joogana isaaba arkaya. Hadda muuqaalkaana waxa waaye meeshaan kusoo gabagabeehaynaa, insha Allah. Xaafadana waata mootaa ku keenaysa 25 senti le waay. Maxaa 25 senta markuu dhaca, afar qofaa lagu soo raacano min 25 $1 waaye. Haddii aad awoodidna $1 iska dhiibtana, mootada dhanaab soo ijaaraysi kusoo wadaba iridaadii kusoo dhigay. Sababta wax walba waxaa fududeeyo wadada. Sheyga dhulka hadduu wado helo oo wadadiisa nadiifta, baabuur soo galaya, bajaaj soo galaya, moot soo galaysa, baaskiil soo galaya, waxaasoo dhan wadada way sahlay. Markaasna wax walbana raqiis soo noqaa. Laakiin waxyaalaha wax qaali ka dhigay waxaa kamid ah wada la-aanta jirto iyo rafaadka loo maraayo. Marka waa ka asxaabta, soo dhawaad, insha Allah. Blogaas ubaatina diyaar waaye, annagana waa nala joognaa, idinkana waa joogtiin. Soo dhawaada hee, meesha meeshiina waaye. Dad alaal dadkii daawanayna muuqaalkan waxaan leeyahay meel dheer hala gaarsiiyo, insha Allah. Anigana waan ii soo dhaweyneynaa, idinkana na soo dhaweeya. Waxaan leeyahay asxaabta, muuqaalkana sii share gareeya. Waxa waaye xoogo roob roob waaye. Nabadgelyo.